Taliska nabadsugidda Soomaaliya ayaa maanta dib u soo celiyey ciidamo iyo gaadiid ay lahayd hay'adda, kuwaas oo ilaalo gaar ah ka ahaa guriga Fahad Yaasiin. Agaasimaha cusub ee hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu amray ciidamada oo ka tirsan NISA oo ilaalo gaar ah ka ahaa guriga Fahad oo ku dhex yaala xeyndaabka Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaalada uu ahaa Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nuuca dagaalka ah, waxaana gaadiidka iyo ciidanka la geeyey taliska hay'adda ee Habarqadiijo. Ma jirto dagaal ama iska horimaad goobta ka dhacay, waxaana waxba kama jiraan ah hadallo baraha bulshada lagu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ahaa in la weeraray hooyga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa hadda dalka ka maqan, waxaana bartamihii bishii hore oo u safray dalka Turkiga maalin kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil hore oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa KNN u sheegay inay caadi tahay in dib loo soo celiyo ciidamada ka tirsan hay'adda, kuwaas oo haya shaqooyinka leexsan ama ka baxsan hay'adda. Waxaa socda dadaallo badan oo wax looga beddelayo gudaha hay'adda NISA, taas oo ka mid ah halbuulayaasha dowladda.